Waxaa badisaan xasuusta midka macaanyaalka gooya, macaanka midka jara, waa mowdka, dhimashada weeye. Qofku siduu u cunayo u cabbaya haddii la yidhahdo waa dhimanaysaa, markaasba waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla inuuna dhammaysan karinba. Haddii la yidhaahdo warqaddii waa la fiiriyo, baaritaankaagii waxaa ka soo baxay inaad dhimanaysid maalmo kadib ama bila ka bacdi ama dhowr sano kadib, waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla oo diyaarsan uusan qaadan karin siduu u naxaayo asagu. Markuu keligiis iswaaniyo oo intuu meel fadhiisto uu xasuusto dhimashada uu dhimanahayo iyo meesha mugdigaahoo la dhigahayo iyo ka tegidda laga tegahayo iyo xisaabta ku dallacmaysa, markuu isxasuusiyo qalbigiisu waa jilcayaa. Adduunyadu waxay tahay macnaheedana wuu garanayaa, macmacaankii badnaana wuu ka go'ay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.